Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka. Walaalayaal, sidii caadiga ahay, saaka waa maalin Axada, waana isugu nimid darsigii diiniga ahaa ee aan ka hadli jirnay. Walaalayaal, sida aad og tihiin, horena aan idinku sheegay, mar walbana aan jeclahay inaynu isxasuusino, shareecada Islaamku waa Qur-aanka, Qur-aanku waa shareecada Islaamka. Diintu macnaheedu, addiin macnaheedu waxa weeyaan ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay aqbalaya waa diinta Islaamka. Macnaheeduna waxa weeye shareecada Islaamka oo lagu garsoorto weeye, ee wax kale maaha. Walaalayaal, marka shareecada Islaamka in lagu garsoorto waa waajib muqadasa. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, aayadda 44aad ee Suuratulmaa'ida ku dhammaatay. Ninka aan ku garsooran shareecada Islaamka ee ayan xumaantana ka celin, wanaaggana ka qaadanin, Ilaahay waa gaal baa Ilaahayna leeyahay. Gaalku kaas weeye, ee maaha ninka ashaata, maaha muslimku ninka ashaata maaha, gaalkuna maaha ninka ashaata ashaadan waaye, ee qofka aan shareecada ku dhaqmin weeyaan ninka gaalka ah ee aan tixgelin shareecadiisa. Waana og tihiin Soomaaliya maanta all over the world wax shareeca ku dhaqmaa ma jiraan. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa, marka mar walba aayadaha Qur-aankaa soo qaata, saasaa ku egaya xagga shareecadan ka eegaya. Maanta waxaan rabaa, ayaantii ugu dambeysay waxaa inoogu dambeeyey aayadda 109aad ee Albaqara. Maanta waxaan soo qaadanaynaa aayadda 110aad ee Suurat Albaqara ayaan 110 ayaan soo qaadanaynaa. So aayaddu maxay leedahay? Waxay leedahay, Nebi Shucayb baa lala hadlayaa. Nebi Shucayb maxaa la leeyahay? Wa aqiimu salaata wa aatow zakaata. Waxaan leeyahay aayadda 10aad waxa weeyaan, sorry, aayadda 10aad waxa weeyaan: wa aqiimu salaata wa aatow zakaata wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah ina Allaha bima tacmaluuna basiira. Walaalayaal, aayaddan macnaheeda guud waxa weeyaan wa aqiimu salaata wa aatow zakaata, salaada ooga oo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo nidaamkeeda oo dhan buuxiyo, fuliya. Wa aqiimu zakaata, zakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, wax kasta oo aad khayr ah oo aad samayso oo hormarsato, waxaad ka helaysaa Ilaahay baad ka helaysaa oo ku siinaya abaalgudkeeda khayrka ah. Abaalgudkeeda marka khayr waaye, khayrka ah. Haddaad shar hormarsatana shar baad helaysaa oo cadaab baad gelaysaa. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahayna wax walba oo aad samaynaysaan wuu la socdaa, waana u jeedaa. Aayaddan macnaheedu waa sidaas. Laakiin waxaan rabaa, walaalayaal, inaynu fahmno aayadda nuxurkeeda. Aayadda macnaheeda satxiga ah iyo aayadda nuxurkeedu waa kala duwan yahay. Wa aqiimu salaata haddaynu soo qaadano, salaada oga, aayado Qur'aan oo fara badan bay ku jirtaa. Wa aqiimu salaata, well, waxaa la yidhi arkaanu Islaam markaad ashaadato, ashaadateynka aad qirto oo aad caddayso inaad muslim tahay, Ilaahayna rumaysay, maxaa qodobka ku xigaa u noqday? Wa aqiimu salaata, salaada tukada. Qodobka ku xigaa wa aatuu zakaata, zakada bixiya. Labadan qodob haddaba haddaynu soo qaadano, axkaamta arkaanu Islaam haddaan soo qaadano oo aynu caqli fiican ku eegno, maxay leedahay? Salaada tukada, ooga, zakadana bixiya. Aayadaha Qur-aanka oo dhan oo fara badanna saas ay sheegayaan. Wa aqiimu salaata wa aatawu zakaata. Maxay marka ay ku yacnaha haddaad fiiriso macnaha saxa ah ee la rabo in la garto waa maxay? Salaada ooga waxa weeyaan shareecada Ilaahay kuwaad islaamtay, soo maaha? Shareecadiisa fuli waay. Salaada la tukadaa shareecaday ka mid tahay. Marka Shareecada marka lagu yidhahdo shareecada fuliya oo shareecada ku dhaqma la yihahdo, salaada tukadana way soo gelaysaa, sakada bixiya way soo gelaysaa, xajka taga way soo gelaysaa. Waa arkaanta islaamka ku taagan yahay weeyaan. Caqligu waxaan rabnaa inaan waxa diinta la caqliyeeyo. Haddaan diinta dogmatic laga dhigo oo macne aanay lahayn inta la saaro la yidhahdo waa san, yanaa dadku ma geli karo, yanaa dadka banaanka jooga ma qaadan karayaan, way ka hor imanaysaa. Wa aqaamu salaata, salaada tukada waaye, ama wa aqiimu salaata, salaada tukada. Macnaheedu waxa weeyaan shareecada fuliya waay oo say tahay u raaco oo shareecada ka kala tegina. Markii lagu macneeyey salaada la tukanayo keliya lagu macneeyey, waxaa la yidhi salaadu waa cibaadatu diin baa la yidhi. Haddaad salaada tukato gaal ma tira, muslim baa tahay. Ilaahayna wuxuuna leeyahay waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaika hum kaafiruun. Qofka Ilaahay uusan shareecada islaamka ku garsooran ee shareecada ku soconina waa gaal baa Ilahayna leeyahay. Marka kee qaadanaa? Ma salaadoo aad tukatay oo keliya? Marka salaadu way noqotaa shareecadii islaamka. Shareecadii islaamka qofka ku socda ee fuliya ee raaca gaal laguma sheegi karo, ma lagu sheegi karo gaal. Laakiin qof aan ku socon Ilaahay baa ku sheegay gaal, annagu waa ku sheegaynaa. Ninka yidhaa gaal mahana ha noo keeno daliil cad, ha noo keeno. Marka arrintaas in si qaldan loo macneeyo waxay keenaysaa in diintii laga insixaabo, oo haddii la yidhahdo sida qaldan waa maxay? Salaada oo aad tukato aad muslim ku tahay, that's all. Haddaad mar tukanayso ama aaminsan tahay salaadu inay xaq tahay, that's all, waa dhammaatay oo aadan tukanaynin, muslim baa tahay, gaal laguma sheegi karo. Aayaddana waxayna leedahay ninka aan shareecada islaamka ku dhaqmin, sekadana bixinin, waa gaal. Marka waxaa meeshan ka muuqata waxa weeyaan in qur-aanka lagu hoos hoos loogu dego. Ilaahay wuxuu abuuray adduunkanuu abuuray, seka laga bixiya wixii adduunku soo gala ee aad shaqaysato. Gaal iyo muslim waa loo siman yahay, laakiin wixii aad adigu markaa shaqaystay Ilaahay aad garato, Ilaahay ku siiyo, waa inaad sekada ka bixisaa Ilaahay uu ku saaray. Sekaduna waa xoolo ka mida xoolahaaga oo aadan adigu lahayn ee dad kale leeyahay. Haddaad cuntana ay noqoto xaaraan nin cunay, xaaraan nin cunay, xoola xaaraana nin cunay. Rasuulkuna wuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, jirka ku baxa xoola xaaraanii janno ma galo. Waa xadiis oo saxiixayn ah. Marka waxaa loo baahan yahay in xadiiskaasi aayadaha qur-aankana waafaqsan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka in qur-aanka dadka sida si fiican aan ugu macnayno. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajidu cinda Allah. Macnaheedu waa maxay? Intana wax kasta oo khayr ah oo aad samayso Ilaahay baad agtiisaad ka helaysaa. Waa abaalgudka maalinka qiyaame ee xisaabka ayaad helaysaa oo lagu siinaya waaye. Wax alla bilcakiskuna waa maxay? Wax alla wixii shar ah ee aad hormarsatana maalintaas ayaa iyadana aad ciqaabkeeda iyo cadaabkeeda helaysaa. So marka aayadda haddaan sii wadno, in Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay wax alla waxa aad samaynaysaan, wax alla waxa la samaynayo aynu samaynayno, Ilaahay waa la socdaa ee ma mooga. Waa la socdaa, waana u jeedaa, waana maqlaya hadalkeena, wax kasta u jeedaa. Marka aayaddan markaad eegto, macnuhu waa maxay? Aayaddan macnaheeda guud waxa weeyaan shareecada ku dhaqma oo dhan, zakadana bixiya. Shareecadu waa maxay markaa? Waa shareecadii Ilaahay soo dejiyey, waa salaadii. Zakaduna waxay ay ka joogtaa wixii adduunka laga abuuray. Marka Ilaahay labadaas oo keenay, shareeco iyo adduun, abuur maadi ah. Abuurka maadiga ahi waa risiq. Risiqaasna wixii kaaga go'ay lagaa adigu aad leedahay mooyaan, wixii aadan lahayn Inaad dadkii lahaa siiso wa. Salaaduna waa shareecadii ee inaad ku fuliso waaye. Haddaan soo qaadanno aayadda 87aad ee Suuratu Huud, waxayna leedahay, aayaddaas waxay sheegaysaa oo ay nimankii gaalada ahaa marka ee Nebi Shucayb reer Madyan ee diiday rasuulkoodii diiday, waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay dhaheen, yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruna, ma salaadaada ayaa na faraysa an natruka maa yacbudu aabaa'ana, ayaa na faraysa inaanu caabudno, inaan ka tagno inaan caabudno wixii awowayaasha ay caabudi jireen, ow ama an nafcala fi amwaalina maa nashaa, ama na faraysa inaanu wixii hantadayadii sidaanu rabno ka yeelin. Maye salaadaadu na faraysa? Macnaheedu waa maxay markaa? Sharcigaadu na farayaa waay. Diinta aad wadatay ee noola timi masaana ee maaha salaaddii la tukanayay. Salaaddii la tukanayay hadday tahay, dee sheekadu isqaban maysa. Wadaadaha waxay ku macnaynayaan oo ay leeyihiin, ma inaanu tukanno oo keliya baanu ku helaynaa inaan ku aanu ku caabudaynaa, aanu ku isticmaalayna xoolaha yagii waxaan rabnaa inaan ku samaynaa aan doonayna, oo aanu ka tagno wixii waalidkay ay awooyaashay samayn jireen ee diinta ay haysteen aan ka tagno. Dadaa saa u macnaynaya, laakiinse anigu uma jeedo inay dadku saa yihiin, arrintaas sax tahay. Asalaatuka ta'muruna, ma salaadaada na faraysa waay? Ma diintaada iyo sharciga aadna leedahay qaata baa na faraya inaanan caabudin wixii Ilaahay, wixii awooyaasha caabudi jireen, xoolaha aanu leenahay iyo hantidayada gaarka anagu iska leenahayna aanan u isticmaalin sidaa aanu doonayn? Innaka anta, innaka anta, markaa Shucaybo, adigu run ahaantii alxaliimu rashiid, saasa baa kula quman oo aad ku toosan tahay waay. Ma saasaa kula sax waay? Marka waxa weeyaan, walaalayaal, inaynu diinteenna ku baraarugsanaano mar walba oo khaladkii dadku, bini'aadamku khalad waa samayn karaa, khaladkii aynu ka taxadarno oo wixii diinta aan isqabanaynin, diinteenna isqabanayninna aynu eegno oo aynu fahamno oo aynu qabanno oo saxanno. Nalooma diidin, inkastoo waddadu ay ku leeyihin diintu caqli maaha. Diintu waa caqli. Macnaheedu waa maxay? Caqli laguma keenin diinta oo inagu ma garan karno. Haddaan Ilaahay kitaab Qur'aan aan siinin, anagu kitaabkii Ilaahay rabay ma qori karno. Marka he has right to write it. Isagaa xaq u leh inuu qoro waxan, anagu xaq uma lihin, laakiin waan fahmaynaa. Macnuhu maaha ma fahmaysid laguma oran karo. Waan fahmaynaa. Waxaan u fahmaynaa, la rabaa inaan fahmno deeply, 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 inaan fahmno oo aanu si fiican u fahmno oo naga dhaadhacdo oo qalbiga taabato xaqnimada diintu. Markaas ayaan odhan karnaa diintii waa la haystaa. Laakiin nimaan diintii haysan baa wuxuu ku leeyahay diintii baan haystaa. Ilaahay wuxuuna yidhi, haddaynu adduunkaas maanta aynu eegno, haddaynu adduunka maanta eegno aayadaha Qur-aanka ahoo dhan, aayadihii ugu horreeyey muxuu ahaa? Ilaahay wuxuuna yidhi markii uu la hadlay Aadan abuuray, inii malaa'igtu la hadlay, inii jaacilu fil ardi khaliifa. Waxaan la hadlayaa, u sheegay Ilaahay malaa'igta inuu Aadan abuuray, jaacilu fil ardi khaliifa, oo uu dhulka dejinayo Aadan oo halkaa uu ku caabudayo Ilaahay, shareecadii Islaamkana uu ku qaadanayo. Wax kale Ilaahay nooma abuurin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Wuxuu noo abuuray inaynu isaga caabudno oo keliya, inaynu inagu maskax madax isu noqonno iyo boqorro nooma abuurin. Inaynu isagu inagu isxukunno oo kala dambayno nooma abuurin. Cid noo abuurtayna ma jirto. Waxaanana ka dhaadhacsiiyey in naloo abuuray inaynu kala dambayno oo dowlad yeelano laga dambeeyo, inaynu qabaa'il yeelano oo aan ka dambayno baa naloo abuuray. Ma jirto waxyaabaha diinta Uga fog ee naga saaraya diinta ka mid tahay ee looga baxaya diinta shirkiyaadka ah. Haddaad cid kale, qofka maskaxda lihi mar walba, walaalayaal, waa ogtihiin, uu amar buu qaadanayaa. Maskaxdaadu mar walba amar bay qaadanaysaa. Amarka ay qaadanayso ama Ilaahay ha ka yimaado, amar Ilaahay ha noqdo, ama dad bini aadam ha ka yimaado, ama within yourself, adiga naftaada ha ka yimaado, wuxuu meeshuu rabaa ha ka imaanaya amarkaasi. Laakiin yuu bini aadamku mar walba, bini aadamku mar walba caqliga lihi amar buu ku socdaa, oo afaarti socodkiisa, ficilkiisa waxa ka dambeeya oo sabab u ah amarka la siinayo iyo waxa uu markaa aaminsan yahay, uu aaminsan yahay. In aladiina aamanuu bilghaybi wayuqiimuuna salaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Albaqara aayadaha u horay ka mid tahay. Aamanuu waa maxay? Aaminay oo rumaysan. Hadduusan qofku Ilaahay aaminsanayn, ma tukan karo, shareecada ma fulin karo, seka ma bixin karo, xaj ma tegiyo. Hadduusan Ilaahay aaminsanayn, hal qodob oo shareecada Islaamka ma jebin karo. Hadduu Ilaahay aaminsanayn waa jebinaya, lakin hadduu aaminsan yahay, hal qodob oo shareecada Islaamka ma jebin karo. Marka wuxuu arkayaa inuu dabkii cadaabta uu ku dhacayo ayuu arkayaa, markaas ka joogaya, ma ku dhici karo. Yanaa shareecadu xumaantay kaa celinaysa, wanaaggan oo ku faraysa. Haddaadan aaminsanayn markaa Ilaahay aaminsanayn, sharcigiisa ma aaminsanaan kartid, diintiisa ma aaminsanaan kartid. Waan aaminsanayn Ilaahay, diintiisana ma aaminsani oo ku dhaqmi maayo, impossible. Wax caqliga geli kara maaha, wax caqliga geli kara maaha. Ilaahay baan aaminsanahay, diintiisana ma aaminsani oo ku dhaqmi maayo. Haddaadan ku dhaqmaynin, ma aaminsanid waayo. Horaan idinku soo qaatay mar walba example ah. Dabku waa aaminsanahay inuu kulul yahay oo na gubayo, gacanta ma gelinayno, waa ka taxadirayna, waa iska fogeynayna. Albaabkani guriga markaan kala baxayo, waxaan aaminsanahay inaan albaabka ka bixi karo, dashada ka boodi maayo labada dabaqa oo intaan iska tuuro dhulka ku dhici maayo. Waan aaminsanahay in dhaawacmayo, dhibaata ay gaadhayso, laakiin albaabka waa safe to walk through it. Laakiin albaabka inaan dhaafo oo dhex aan maro oo ka gudbo waa safe, waa la igu talagalay, waana ku talagalay, anagaa samaysan. Marka waa maxay? Waa in diinta la fahmaan rabaa, diinta in la fahmaan rabaa. Marka waxa weeyaan, haddaan diinta aynaan fahmin oo caqligeenu uusan ku qancin, ma aaminsanaan karno. Waxaan caqligeenu ku qancin ma aaminsanaan karno. Ilaahayna Qur-aanka noogu sheegay intaasoo aayadoodaan tiranay: afalaa yatadabbaruuna Qur'aana am fii quluubihim aqfaaluha afalaa yacqiluuna afalaa yafhamuuna. Wax walba Ilaah uuna weydiiyey: midaan wax caqli lahayn, midaan wax garanayn, ma qalbigaa laadi muu Ilahayna leeyahay mar kasta. Marka walaalayaal, waxa weeye inaynu diinta u macnayno si aathaar ay ugu samayso quluubteenna iyo iimaankeenna uu koro. Laakiin haddaad ninkan qoriga wata ee wax dilaya, ee dadka qabiiliga u dilay, qabiilka dartii u dilaya, qabiilka dartii ama aan xukunka haysta anigu u dilaya, oo dadka xukumo ilaah u noqda ay caabudaan. Haddaan soo qaadano ninka madaxda ah inuu yahay dadka mid gumaysta oo gumaysi uu yahay oo boqor dadka gumaysta, Fircoon dib ugu noqda. Muxuu Ilaahayna yiri? Ilaahay caza wajalla muxuuna yiri aayadda Qur-aanka ah markii Nebi Muuse u yimi ee uu yiri: "Reer Bani Israa'iil ka dhaaf dhibaatada ee gumaysiga inaan kaa wadaan rabaa"? Dagaalkooda meeshu ka bilowday. Wuxuu ku yidhi dadkii markaa waxaa la yidhi Fircoon Ilaah rabbinimuu sheegtay. Rabbinimadu maxay tahay? Rabbinimadu waxa weeyaan wax badan oo ka hadlay, waa madaxnimo. Madaxnimuu sheegtay. Nin waliba maanta madax buu sheeganaya ama uu gelinayaa dad u laynaya inuu madax noqdo. Dadkii baa raalli ku ah oo leh madaxa noo noqday ninkan waa nin wanaagsani. Ma dhici karta, waa maya, ma dhici karto in madax noo noqdo qof bini aadami. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah.
Wa Ciisa ibna Maryama wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhli arbaab min duuni illah. Muxuu markaa ninkii uu rasuulku uu yiri ma caabudi jirin, waxna ma idin ka reebeen, sharci ma idin dejiyeen, waa waxna ma idin xalaaleeyeen, haa, oo ma ka yeesha, haa, daalika cibaaduhum. Waa wada taqaaniin Qur-aanka, laakiin kuma camal faltaa. Masaajidda maalin iyo habeen waxaa laga akrinaya shareecada Islaamka laga akrinaya, Qur-aankii baa laga macnaynaya, shareeca ahaan loo akrinaya, taariikh ahaan baa loo akrinaya. Taasina waxay keenaysaa iyada lafteedu in qofkii la baraayo shareeco uusan ku dhaqmaynin, waxaana baraya midaan ku dhaqmin. Caqli ma geli kartaa. Waxaan walaalayaa kusoo gunaanadayaa aayaddan. Waxay aayaddan ka hadlaysaa in shareecada Islaamka lagu dhaqmo la'aanteedu wax soconaya ma jiro. Dhinac kasta waa ka gaaloobayna, dhinac kasta waa ka halaabayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.